Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xuutiga dalka Yemen ayaa meeshii ugu sarraysay gaaray kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay maanta si daran u duqayeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan eraboorka weyn ee magaalada Sancaa. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa weeraradii u dambeeyey ee labada dhinac dhex maray iyo tirada diyaarad ee Israa'iil ay ku weerartay maanta gudaha dalka Yemen. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta aynu barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah war culus ayaa ka imanaya dhanka iyo qaaradda Afrika. Sirdoonka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay jabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen macluumaad muhiima oo dalalka Afrika qaar ka mid ah ay ka heleen. Dalalka macluumaadka iyo sirahooda la jabsaday oo Mosaadka Israa'iil ay jabsadeen oo ay gudaha u galeen waxaa ka mid ah Itoobiya, Nigeria, Uganda iyo kuwo kale oo aanu isla eegi doono. Qodobada sidoo kale galabta aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ka caraysiyey dalka Canada kadib markii uu sheegay in Canada looga baahan yahay inay bixiso 61,000 oo bilyan mashruuca ay doonaysa darteed, ama ay ka mid noqoto gobolka 51aad ee dalka Maraykanka. Maxay tahay waxa uu Canada ka doonayaa inay u bixiso 61,000? Maxay u baahan tahay Canada? Meeshan macluumaad muhiima ayaa ku jiro, waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu isla fiirin doonaa maxaa ka run ah diyaaradda la sheegay inay soo dhacday oo ay saarnaayeen 210 xujay ah una socotay Sacuudiga si halkaasi ay acmaasha xajka uga soo gutaan. Dowladda Mauritania ayaa ka hadashay 211-ka iyo diyaaradda la sheegay inay dhacday. Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa qaybta ugu dambeyso. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Dulxij sanadka 1446, waa Arbaco, milaadiyaduna ay tahay 28-ka bisha shanaad sanadda 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. 10kii ugu qiimaha badnaa camal la sameeyay Ilaahay agtiisa ayaynu galnay. Waan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano mar kale. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan idiin soo ducaynayaa. Annaga laga bilaaba 8da, 9ka, 10ka, 11aad, 12aad ilaa iyo 13ka dadka xaramka joogo oo sanadkan alxamdulilah aniga hooyadayaa nasiib u yeelanay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo oo noo fududay. Idinka naga maqana inaad dadaashaan oo acmaashii soonkii iyo sadaqaadkii iyo khayraadka kale lagu dadaalo 10ka maalmo aan ka wada faa'iidaysano ayaan rajaynaya. Ducadana idima ilaabaya dhammaantiin inta codsatay inaan usoo duceeyo maalinta sagaalaadka, dhammaantiin waa idiin soo ducaynaya, idinkan noo soo duceeya. Guulaysta. Qodobka ugu horeeya barnaamijka: xiisada dagaal ee u dhaxaysa Xuutiga dalka Yemen iyo Israa'iil ayaa hadda waxay u muuqataa inay xergaha goosatay kadib markii maanta Israa'iil weerar nuuciisa hore aan loo arkin ay ku qaaday gudaha dalka Yemen. Waxay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan janaalka 12aad Aljaziira, ka xiganaysaa in Israa'iil ay ku weerartay gudaha dalka Yemen 10 diyaaradood oo nuuca casriga diyaaradaha dagaalka, iyadoo muuqaalada iyo sawirada ka imanayay eraboorka magaalada Sanca la arkayay eraboorka oo burbur weyn uu gaaray. Sidoo kale diyaaradii ugu dambeysay waxa ay ku tilmaameen oo iyana halkaa ku burburtay. Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in weeraradani ay wadi doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay abbaari doonaan dekadaha dalka Yemen, gaar ahaan goobaha ay ka taliyaan Xuutiga. Haddaba Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa isbuucii lasoo dhaafay Israa'iil si daran uga caraysiiyey, iyadoo weerarada Xuutiga ay keentay in guud ahaan eraboorkii weynaa Ben Gurion uu burbur weyn gaaro, gebi ahaanna shaqadiisii ay istaagto, diyaaradihii caalamiga ay kusoo degan waayaan oo ay hakiyaan falaadyadii ama duulimaadkii ay ku tegi jireen gudaha Israa'iil. Sidoo kale dekadaha waaweyn Xayfa iyo kuwo kale ay ka mid tahay Eilat ayaa gebi ahaanba lagu warramaya hadda cabsi weyn inay ka taagan tahay kadib markii Xuutiga dalka Yemen ay beegsadeen. Xuutiyiinta ayaa waxa ay kaliftay duqayntooda in Israa'iil dhulka hoostiisa dhowr jeer ay ku ordaan kumanaan kun oo ka tirsan dadka Yuhuudda ah deegaanada Xuutiga ay duqayeen ay ku sugnaayeen ama halkaasi ay ku noolaayeen. Weerarada Xuutiga ayaa lagu waramayaa in ay saamaysay dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha gudaha Israa'iil, taas oo Israa'iil sheegtay in inkastoo dagaalka keligeed ay ku noqotay oo Maraykanka uga baxay maraakiibtiisii ugu badnaa uu ka kaxaystay Badda Cas kadib heshiis uu la galay Xuutiga dalka Yemen, taasoo Donald Trump uu ku ammaanay Xuutiga rag go-aan leh oo geesiyaala inay yihiin. Taa kadib weerarada Xuutiga ayaa sii badanayay maalinba maalinta ka dambeyso, iyadoo arrintaasi la sheegay nidaamka Netanyahu inuu culays badan ku abuurtay, iyadoo markii dambena ay u hanjabeen Iiraan. Si kastaba ha noqotee, weerarka maanta Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Yemen waxaa la leeyahay xaaladda wuxuu gaarsiinayaa meeshii ugu adkayd. Xuutiga waxay ballanqaadeen inay ka jawaab celin doonaan oo ay iyaguna weeraro aan hore loo arkin noocooda iyo waxa ay haystaan hub iyo diyaarado iyo drones dhammaan ay u adeegsan doonaan gudaha Israa'iil, taas oo mar kale keenaysa in dadka ku nool gudaha Israa'iil cabsi kale ay ku beeranto. Israa'iil ayaa sheegtay in weeraradii maanta ay ku beegsadeen eraboorka Sanca uusan ahayn midkii ugu dambeeyey, laakiin ay sheegeen inay doonayaan in awoodda Xuutiga ay la dagaalamaan si weerarada iyo duqeymada uga imanaya dhanka ay Xuutiyiinta Yemen ay dadka Yuhuudda gudaha Israa'iil ku sugan ay uga nabadgalaan. Laakiin khubarada ayaa sheegaya weerarka maanta ay ku qaaneen eeraboorka Sanca oo burburka weyn uu gaaray ma ahan markii ugu horreysay eeraboorka Sanca ay beegsadaan. Bishii hore ayay ahayd markii ay ku qaadeen weerar nuucan oo kale ah oo burbur weyn uu gaaray eeraboorka magaalada Sanca. Laakiin Xuutiga ayaa iyagana uga jawaab celiyey in eeraboorka Ben Gurion gantaal ay ku dhufteen uu dhulka hoostiisa aada ugu qodmay oo halkaasi burbur weyn uu kasoo gaaray, aakhirna ay sababtay in diyaarada halkaa kusoo deganayay ay joojiyaan dulimaadkii ay ku imanayeen. Lama garan karo xiisadan halka ay ku dambaynayso, laakiin hadda waxaa muuqato dagaalka Xuutiga Israa'iil in uu isku bedelay mid weyn oo saameyn weyn yeelan karo oo gobolka qaybihiisa kaloo faafayo. Khubarada military iyo dadka arrimaha ka hadla Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya haddii dagaalkan uu sii socdo in uu galaafan karo gobol deegaano kale oo u dhodhow Israa'iil iyo Yemen labadaba. Xuutiga dalka Yemen ayaa horey digniin ugu bixiyey cid walba ay tuhmaan inay ku lug yeelato dagaalka Israa'iil ay kula jiraan in ay marinayaan safka Israa'iil. Xaaladan adag ee hadda taagan iyo wixii kusoo kordho iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa 10-ka diyaarad ee maanta lagu weeraray, sida uu sheegaya janaalka 12aad, Aljaziirana ay soo xiganayso. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos ugu gudbaynaa, iyadoo uu noo soo socdo warka culus ee ku saabsan sirdoonka Israa'iil oo jabsaday macluumaad muhiim ah dalalka South Africa, Uganda, Ethiopia, Nigeria iyo kuwo kale. Goormay arrintaasi dhacday? Sidee lagu galay dalkooda? Sidee arrimahoodii sirtoodii loo jabsaday dalalkan? Maxay saameyna ku yeelanaysaa? Waan isla maqli doonaa, laakiin aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Canada ay doonayso inay ka mid noqoto dalalka ama nidaamka difaaca hawada sare oo nuuc casriya oo Maraykanka dhowaan soo sheegay inuu soo saarayo, kaas oo ka hortegaya gantaalada nuclearka marka lagu soo weeraro dal. Oo nidaamkan wuxuu awood u leeyahay, waa kii ugu dambeeyey baa laleeyahay. Adduunka maanta waxaa jiro cabsi laga qabo inuu dhaco dagaal la isku adeegsado nuclearka. Maanta waxaa war yaab leh soo qoray madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, ahna la taliyo aada ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ninka hadda xukuma dalka Ruushka waqtiga dheerna haystay, marna ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku bedeleen. Dimitri ayaa soo hadlay. Dimitri wuxuu leeyahay hadal Trump uu soo qoray uu ku hadlay ayuu u jawaabayay. Wuxuu yidhi Donald Trump, Ruushka waxay ku ciyaarayaan dab. Dimitri oo u jawaabaya arrintaa wuxuu yidhi Trump hadalkiis wax kale ugama jawaabayo, hanjabaadda iyo maar digniinta uu u diray Ruushka waa mid khaldan buu yidhi, laakiin hal jawaab baan siinayaa. Waa sida ay qorayso warbaahinta Maraykanka iyo kuwa kale caalamka maanta. Dagaalka uu Ruushka ugu hanjabaya iyo dabka Ruushka uu ku ciyaarayo macnaheedu waxay noqonaysaa buu yidhi dagaalkii saddexaad adduunka inuu dhacayo oo Ruushkan u diyaarsan yahay oo la isku adeegsan karo hubka khatarta ah. Taas macnaheedu waxay tahay dagaalka saddexaad adduunka in lay Ruush iyo Maraykan isku adeegsadaan, adduunka inuu maraya xaalad adag. Hadalka Ruushka iyo maamulka Trump waa hadalkii ugu khatarsanaa adduunka la isdhaafsado baa laleeyahay qarnigii ugu dambeeyey ama sanadyadan u dambeysayba. Labada nin ee hogaamiya Maraykanka iyo Ruushka waxaa lagu waramayaa laba nin oo madax adag inay yihiin. Putin kama kaftama baa laleeyahay qadiyadda Ruushka. Waa nin muddo weyn halkaa maamulayay, oday ah, da ah oo yaqaano sirdoonka Ruushka ka mid ahaa, Inkastoo Trump uu isku dayay maamulkiisa inay Putin aada usoo dhaweystaan, Ukraine uga hiiliyeen, reer galbeedka o dhan uu kala saftay, Ruushka waxaasoo dhan ma aaminin. Putin waxaasoo dhan kuma degdegin. Mar walba wuxuu ahaa mid si degan usoo dhaweeya hadalka Trump, mid si degan uga fiirsada tallaabada uu qaado. Heshiis walba iyo ammaan walba iyo tanaasul walba Maraykanka sameeyo, Putin ma noqon baa layidhi mid isku daadiyo oo markaa ku qanco, ilaa markii dambe uuba intuu aamini waayey wadahadaladii dhinaca iyo Turkiga loo wareejiyey, iyadoo dhammaan dalabkii Ruushka uu Maraykanka sheegay in la sameynayo, gobolladii uu qabsada loo deynayo iyo waxyaabo kaleoo fara badan. Laakiin intaasoo dhan ma keenin in dagaalka Ukraine uu joogsado. Taa bedelkeeda fursaddii Maraykanka ayuu ka faa'iidaystay Putin oo deegaanadii laga haysto soo qabsaday, Ukrainena si wanaagsan ayuu u karbaashay ilaa awooddii Ukraine uu dhulka dhigo, wadamadii Yurubna uu ka caraysiiyo. Hadda hadalka ka soo baxay Dimitri oo ah in dagaalka saddexaad adduunka ay isku diyaarinayaan, digniinta Maraykankana ay si dhaba u qaadanayaan, ayaa waxa ay ku tusaysaa heerka adduunka u marayo. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Maraykanka aynu kusoo noqono qodobkii Canada ugu baaqay. Nidaamkan hawada ee Maraykanka uu sheegay inuu soo saarayo wuxuu awood u leeyahay inuu qabto nuclearka lasoo turo, waa sida ay leeyihiin. Canada wuxuu leeyahay Trump barnaamijkaas ayay rabtaa. Haddii ay rabto inay kusoo biirto nidaamka difaaca Maraykanka uu sameynaya casriga ah, waa in ay bixisaa buu yidhi 61 bilyan oo dollar, ama waa inay noqotaa gobolka 51aad ee Maraykanka, 51 states. Maraykanka waa 50 maamul goboleed, gobolka 51aad ha noqotuu leeyahay sida warbaahinta ay qorayso. Haddii kale ma helayso nidaamkan. Arrintaas Canada aada bay uga carootay. Ra-iisul wasaaraha Canada aada buu arrintaa uga jawaabay. Canada waxay u aragtaa aflagaado iyo xadgudub madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda lagu aflagaadeynayo, lagu soo xadgudbayo. Taasna waxay mar kale wax u dhimaysaa baa laleeyahay xiriirka labada dowladood. Canada oo dal weyna oo dalalka maanta adduunka ugu saameynta badan, ugu dhaqaalaha badan ayuu ka mid yahay. Inkastoo military ahaan dowladaha waaweyn uusan ku jirin, haddana dowladaha dhaqaalaha ugu badan caalamka haysto, horumarsan ayuu ka mid yahay. Hadalkan mar kale wuxuu xumeynayaa baa laleeyahay xiriirka labada dowladood ee waqooyiga America ka wada tirsan ee xuduudda leh. Waayo qodobka meeshan uga gudbaynaa, waxay u muuqataa reer galbeedka xiriirkoodii iyo midnimadoodii inuu hoos usii socdo oo kala dhantaalan weyn uu ku yimid tan iyo intii Trump uu maamulka Aqalka Cad la wareegay. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah sirdoonka Israa'iil iyo dharbaaxada ay ku dhufteen dowladaha Afrika. Waa arrin yaab leh xilligay bilaabatay iyo dowladaha waxa ay keliyin sida loo galay. Maxaad ka og tahay diyaaradda la sheegay Mauritania in ay dad ka soo qaaday oo ay saarnaayeen 211 xujaaja oo ay soo dhacday? Dowladda Mauritania oo arrintaa ka warbixisay ayaanu isla eegi doonaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yar hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ama maqribnimo xilligay ku tahay. Qodobadan waxaynu iskula eegaynaa Sirdoonka Israa'iil oo la sheegay in ay jabsadeen macluumaad muhiima oo ay lahayeen qaar ka mid a dalalka Afrika. Dalalkan la sheegay in macluumaadkooda la jabsaday waxaa ka mid ah Ethiopia, Uganda, South Africa, Nigeria. Arrintan ayaa la sheegay sirdoonka Israa'iil inay ku mashquulsanaayeen wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar sanadii 2023, xilligaas oo Xamaas la sheegay inay weerar ku qaaday gudaha Israa'iil, Duufaanul Aqsa wixii loogu yeeray. Xilligaa wixii ka dambeeyey, sirdoonka Mosaadka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in dalalkani ay u galeen qaab la sheegay inay xiriir siyaasadeed la yeelanayaan, islamarkaana tababaro ay siinayaan. La sheegay in loo soo dirayo diblomaasiyiin, ururo iyo wixii lamida qaabka lagu soo galay, taasoo ugu dambeyn keentay in kombyutaro iyo sidoo kale qalab lagu tallaasho oo dalalkaas dhaqdhaqaaqooda, horumarkooda, militarigooda, macluumaadkooda, isbedeladooda intaba gacanta lagu dhigay. Sirtan ayaa waxa ay mar kale keenaysaa baa laleeyahay in adduunka kalsooni darre ay ku beerto xiriirka dowladaha iyo wax isdhaafsiga. Sidoo kale waxay arrintan muujinaysaa baa laleeyahay sida dalalka Afrika ay u sahlan tahay in macluumaadkooda iyo sirahooda iyo arrimaha istraatiijiga dalalka ay leeyihiin gacanta lagu dhigo. Waxayna mar kale midani abuuri karaysaa xiriirka Afrika ee Israa'iil inay meel adag gaarto. Dowladaha la sheegay in Israa'iil ay jabsatay waxaa ka mid ah South Africa, Uganda, Ethiopia. Ethiopia iyo Israa'iil xiriir wanaagsan ayay lahaayeen mar ayaamihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkan u dambeysay, iyadoo si gaara la sheegay in Israa'iil ay doonaysa Ethiopia inay iskaashi dhanka difaaca ay kala yeelato. Lama garan karo arrintan soo baxday saameyn inta la eg ay ku yeelan karto iyo waxa Israa'iil Ethiopia xiriirkooda ay u dhimi karto, laakiin waxaana shaki ku jirin in dalalka Afrika mar kale dabacsanaan iyo dayac uu ka muuqdo arrimaha difaaca iyo sirta dalalka Afrika ay leeyihiin. Dalalka waaweyn ee arrintani ay saamaysay, South Africa iyo Nigeria, waxaa la sheegay dalal waaweyn oo dalalka Afrika ugu horumarsan la sheegay inay ka mid yihiin, in sirtooda ay sidan u dayacan tahay oo gacan kale ay gasho waxay muujinaysaa sida Africa weli ay u dambeyso. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka meesha markaynu uga gudubno, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka maanta aad baraha bulshada u haysta. Wuxuu ahaa saakay markii aan soo kacay ayaan qodobkan arkay, baaritaan baan ku sameeyey, aad baan ula yaabay. Waxay baraha bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo meelo kaleba, xitaa X uu ku jiro ama Twitterka lagu soo qoray, sawirana lasoo qaatay, diyaarad la sheegay inay kasoo kacday dalka Mauritania oo dal muslima. Diyaaraddaa soo kacday ayaa la sheegay inay saarnaayeen 210 xujaaj ah. 210-ka xujaaja ayaa la sheegay diyaaradooda inay burburtay oo 210-kiiba ay halkaasi ku nafwaayeen. Warkaas markuu soo baxay waxa uu noqday war naxdin leh, laakiin maadaama warkii uu sii faafay oo la isu sii gudgudbiyey, waxaa soo jawaabtay maanta dowladda Mauritania, waxayna ka soo saartay war cad oo ay sheegtay warkaasi inuu yahay war beena oo waxba ka jirin. Waxay sheegtay inaysan jirin diyaarad dowladda Mauritania ay leedahay ama dalka Mauritania laga leeyahay oo dhacday, inaysan jirin 210 xujaaja wax la yidhaahdo oo ku dhintay halkaasi. Xujaaja Mauritania ilaa iyo hadda inta soo baxday waxaa la sheegay si nabada inay ku yimaadeen dhulka barakaysan, Xarameynka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in warkani ay garan karin sababta looga dan leeyahay iyo cidda faafinayso. Marka wararka noocan oo kalea baraha bulshada lasoo geliyo, mararka qaar been abuur weyn ayaa la sameeyaa. Waxaa jiray war isna dhowr bilood ka hor aada loo faafiyo, isna been abuur ahaa, oo ah in Sheekh Sudays uu xaramkii ka cararay oo masaajid Turki ku yaala ay Sofiyada loo dhiibay oo dowladda Sacuudiga uu ka tegey. Xitaa dad Soomaaliya arrintaas soo qaatay. Waa arrin iyana beer abuur ah. Marka markaad war maqasho oo weliba warka uu yahay war weyn oo yaab leh, waa inaad ka eegtaa warbaahinta waaweyn sida Aljaziira iyo kuwa kale ee caalamka, organisationada waaweyn, inaad ka baarto inay soo qoreen ama ay ka hadleen. Haddii aysan ka hadlin, waxaad dana ka baari kartaa dowladda arrintaasi la sheegay inay dalkeeda ka dhacday. Sida diyaaradda Mauritania oo kale, waa inaad Mauritania ka baartaa inay arrintaa warbaahinteeda qortay ama ay ka hadashay. Haddaysan dowladda Mauritania iyo warbaahinta Mauritania ka hadlin, hadalkaas ma ahan hadal la qaadan karo oo sugan. Marka wararka baraha bulshada yaalla inta badan ma ahan warar la aamini karo oo la rumaysan karo.
Hadda waxaa badan macluumaadkii, waxaa soo gelayo dad raba inay abuuraan xaalad iyo war si maaragtay ay dadka ula socodsiiyaan wax aan jirin, dadkina u marin habaabiyaan. Waayo sanadkan ilaa iyo hadda wax dhib ah, xujaaj ku dhimatay ama diyaarad dhacday ama dad ilaa hadda wax gaaray ma jirto. Dabcan ashqaas ama qof iyo laba wax ku dhaceen way dhici kartaa, qof shil gaari ama gaari meel uu ku dilay, qof si kale wax u gaaray way dhici kartaa, laakiin wax sugan oo dad xujaaja sanadkan ilaa hadda wax gaareen ma jirto. Marka waa xajka noo bilowdo, wixii kale oo soo cusboonaado isla socontin doona. Waxaan rajeynaya Ilahay nabad noogu dhameeyo. Allah idin barakeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.